Waxaa xadhigga laga jaray macadka Al Abraar ee barashada Qur-aanka Kariimta iyo bixinta ijaasada sanadka uu laga hirgeliyey xaafadda Markiska ee Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Diridhabe. Waxaana munaasabadaasi xadhigga jarka ka soo qaybgalay culimaadudiinka magaalada Diridhabe iyo marti sharaf ka kala timiday dalalka jaarka sida Jabuuti iyo degmooyinka. Munaasabadaasi kadib ee lagu daafurayay waxaa halkaasi ka hadlay oo u macneeyey macadkan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay maamulaha macadkaasi Al Abraar, Sheekh Daa'uud Cateeye Cabdulaahi.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، إلهي سبحانه وتعالى أولا وآخرا أيام هضله إنه suurtageliyey in aan makaankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii in lagu barto oo kor loogu qaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa lagu badiyo aan iskugu imanay, innagoo meelo dhaadheer iyo meelo gaagaabanba ka imanay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa noo suurtogeliyey ayaa mahad leh. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan si gooni ah usoo dhaweynayaa marti sharafta ee meelaha dhaadheer nooga imatay, hadday degmooyinka tahay, hadday tahay gobolka City, hadday tahay magaalada Dirdhaba, marti sharafta, culimadiinka, xufaadda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan, dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin 100% si aad noo soo ajiibteen baaqi aan nii dirnay. Maxaa insha Allahu tacaala kolley abaalkiina ma gudi karno ee waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofka nii sameeya wanaag maxaaday dee u guda, haddaad u gudi kari weydaana dee maxaaday u duceeya, wa min adducaa an taqula jazaaka Allahu khayra. Marka abaal weyn baad noo samayseen, baaqi aan nii dirneed noo soo ajiibteen, abaal weyn baad nagu leedihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay marti sharafta meelo dhaadheer iyo meelo gaagaaban baa nooga imatay, hadday maxay Hargeysa noqoto, sheekha qiraa'aadka nooga yimiday, jazaahu Allahu khayran, hadday noqoto Jabuuti oo hadda iminka maxay nala soo socdo soo dhow, hadday noqoto maxay degmooyinka, hadday noqoto magaalada Dirraba, dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal jazaakum Allahu khayran saad noo soo ajiibteen. Intaa kadib walaalayaal, macadka haddaan in yar ka hadlo, kolley waqtiguna iska kooban yahay. Kolley horta rag baa macadkaad arkaysaan, maasha Allah, ee ku tabarucay. Raggaana kolley wax kaloon u qaban karna ma jirto, inaan u ducayno maahane, inaan u ducayno maahane, wax kaloon u qaban karna ma jirto. Ducadaas iyo iyagu meel ku helayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajru ka siinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya. Marka hawshan maanta aan u soconeen, maxayday u dalbaadegayneen, xadhig ka jaraynaba, rag baa fikrad lahaa, bal inan yar oo dhalinyar ah oo dhawaamo dhexdaas guursado, Ilaahay subxana wa tacala weli hadda awlaad u siinin, waa ninka hadda fikirka ila yimiday, magaciisa inaan sheegana ma doonayo. Marka waxaan niga codsanaya walaalahayo inaad ninka u ducaysaan, si khaasa ugu ducaysaan. Ilaahay subxana wa taala awlaad barakaysan ha siiyo, Ilaahay awlaad barakaysan ha siiyo, awlaad khayr qabto oo Ilaahay diintiisa u adeegta Ilaahay ha siiyo. Marka waa isagu fikirkuu lahaa, mar hadduu fikirkii lahaana dee kolley khayrkii iyo wanaaggiina kama maqno. Marka insha Allahu tacaala wakadalika raggii ku tabcay ee maal ku bixiyey ee adduunyo ku bixiyey ee fikir kale ku bixiyey, dhammaanba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilahay ha naga abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilahay nagu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kolley ajarka xagga Ilahuna ha ka helaan, xaggeena waxay nooga baahanta inaan u ducayno. Markaasaa darteed walaalayaal, intaa markaan kasoo gudbo, macadku wuxuu kolley sheekha Sheekh Cabdiraxmaan baa carab ku dhuftay, wuxuu lagu dhigan doonaa insha Allahu tacaala kow waa maxaday, waa qeybtii qiraa'aadka oo insha Allahu tacaala hadda bilow ah Oon tasxiixii iyo inaan bilowna hadda aan ku tala jirna insha Allahu tacaala. Qaybtii tasxiixa ama sixitaanka ee carabka in la sacaha kaana waxaa tasxiixaana waxaa qaadanaya ama sixitaanka carabka la qaadanayo ee carabka laga saxayo qofka waa qof ijaasadii inuu qaato ama sanadkii inuu qaato diyaar u ah oo qur-aankiina xifdisan oo imtixaan laga qaado oo dhan kasta laga eegay ayaa hawsha u gudbi kara. Waxaa markaa ugu horeysa oo qofku bilaabaya waxa weeyaan waa bidaayadba kasoo bilaabaya, waa carruurtii dadkii waaweyn oo kitaabada iyo akhriskii iyo qoraalkii ah. Taa waxaa ku xigta qaybta xifdiga, qaybta xifdiga oo iyadna haddana mutuun in la xifdiyo ay raacsan tahay, kutubta yara asaasiyaadka in la xifdiyo ay raacsan tahay. Qofku qaybta xifdiga markuu ka gudbana wuxuu u gudbaya waxa weeyaan waa qaybtii muraajacada, inuu qur-aankii sugo ay tahay ee yacni marka imtixaanka laga qaado halkaa iska dhigayo 30kii qur-aanka. Qaybta markuu gudbo waa qaybtii tasxiixa ama sixitaanka ee qofka laga saxayay si uu ijaasadii iyo hawlihii iyo sanadkii u qaato. Markaasaa darteed taa markuu gudbo sixitaanka haddii tahay cardul ijaasa ayuu bilaabayaa, oo maxaa xafsada caam ku ah gobolkeenna ay ugu horeyso. Marka insha Allahu tacaala kolley macadku hawshaas iyo qiraa'aadkaas kolley kutubtana mutuunta iyo qismu shareecana in lagu dhigta insha Allahu tacala ayaan rajaynaynaa mustaqbalka. Marka insha Allahu tacaala kolley hadalkuna dee waa waqti uu naga waa soo dhamaynay waqtigii, cafwan baan leeyahay insha Allahu tacaala. Mar labaad marti sharafta iga raali noqdo, naga raali noqda aan leeyahay insha Allahu tacaala, naga raali noqda, na raali geliye insha Allahu tacaala. Waqtiga kolley inaan hore u bilaabnaan rabnay, laakiin waqti baa dib nooga dhacay. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Anigoo waqtiga soo koobaya, kolley macadkii faahfaahintiisii waa intaas insha Allahu tacaala. Wax ka faahfaahsan hadduu doonaya si gooniya insha Allahu taala waan ugu warrami doonaa, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaa ku dhex jirta oo kale mutuuntii in la xifdiyo, hadday qaybtii tajwiidka noqoto, adu mutuun qismu shareecada oo mutuuntii hoose oo dhan in la xifdiyo ayaa ku dhex jirta insha Allahu tacaala. Marka ijaasadaas iyo hawlahaan dhamaynana qismiga qaybtii qiraa'aadka iyo qaybtii shareecada ayaan ku tala jirnaa. Meel ka weyn halkanna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, halkan meel ka weyn insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inaan helno oo macal masaajidkayga is wadataa. Kolley niyadda umaan ku haynaa, laakiin insha Allahu tacaala berri ka maalina way iman doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeni doonaa in haddana xaggana ay noqoto qaybtii dumarka ay noqoto meel ka weyn aan helno insha Allahu tacaala, qaybtii ragga ay noqoto. Kolley ragga meelo dhaadheer ka yimiday ee degmooyinka, hadda iminka rag badan oo degmooyinka laga keena jira oo yimiday oo qur-aankii xifdiyey oo tasxiix hawlaha galaya. Waana meesha waxaa loogu talagalay macadku in oo gobolka City iyo Dirababa wixii ay ka faa'iidaystaan. Wixii markaan eegnay qayb madaarista oo madaaris badan oo haddana macallimiinta jooganayna ijaaso iyo aan nabaga aqooninba, oo maxay tahay qaybta ijaasooyinka ama sanad qofku inuu haysto qur-aanka ku haysto min sheekhiisa ilaa Nebiga sal l slam, ilaa Ilaahay subxana wa tacala, ilaa Jibriil, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku aroorayo sanad abtirsiintii aan naqaanay. Qofku ay dee abtirsiin buu leeyahay, marka diintiina abtirsiin bay leedahay. Marka abtirsiintii culamo badan maxaa macallimiin badan ay haysanin, markaan aragnay in aan macallimiintana wakti u samayno, ardaydana aan wakti u samayno, kala nidaamino oo maxaa insha Allahu tacaala hawshaas aan dadka uga faa'iideyno ayaan maxaaday ku tala jirnaa. Ilahayna hanala garab qabto innagana kule insha Allahu taala ducaan soo ognahay. Intaa ayada kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu daafurayay macadkan Al Abraar ka hadlay oo ka sheekeeyey fadliga uu Qur-aanka Kariimka uu leeyahay culimaauddiinka magaalada Diridhabe iyo sidoo kale culimaauddiinkii ka socday wadamada jaarka. Sidoo kale waxaa iyagna ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta oo soo dhoweeyey macadkan loo furay, islamarkaasina ballan qaaday inay hili hooba la garab joogsan doonaan. Macadkan oo ka koobnaan doona afar qaybood oo ah qaybta hingaada iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta muraajacada, qaybta tasxiiska iyo sidoo kale qaybta bixinta ijaasada, ayaa waxa uu yahay macadkii ugu horreeyey oo nuuciisa oo kale oo laga furo magaalada Diridhabe, taasoo ardayda hadda ka hor ay la kulmi jireen dhibaatooyin fara badan xilliyada ay ardayda ay dhammaystaan xifdiga Qur-aanka Kariimka ayna haysan meel ay u gudbaan.